صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، waxaan wax yar kelimo kooban wakhtigan yarkee kooban aan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala sida ugu sahlan ama qaabka ugu fudud ee qofka qur-aanka uu ku xifdin karo. Mar haddii la tilmaamay qur-aanka fadliga uu leeyahay, wanaagga laga helahaya adduun iyo aakhiro, qofka qur-aanka xifdiya fadliga uu leeyahay, wuxuu qof kasta oo muslim ah uu u hanqaltaagahayaa inuu qur-aanka barto oo uu xifdiyo si uu u helo fadligaas, si uu u gaaro darajadaa weyn iyo qiimaha weyn si uu ku helo. Awalan, marka koowaad, waxaad ogaataan walaalayaal, qofku inuu qur-aanka xifdiyo oo xaafid uu noqdo waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yu'tiihi man yashaa. Ilaahay cidduu doono uu siiyo wey. Laakiin qofku hadduu dadaalo, casiime iyo go'aanna uu yeesho, wuu baran karaa qur-aanka. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa dadaalo oo waddadannada ku dadaalo, waxaan ku hanuuninaynaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala jidkanaga. Qofku hadduu dadaalo, niyo khaalisana uu la yimaado, uu go'aansado inuu qur-aanka barto, wuu baran karaa. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Barashada qur-aanka ama xifdinta qur-aanku waa arrin fudud wey, waa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlo wey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min muddakir. Qur-aanku maadaama uu yahay shay sahlan, qofku hadduu dadaalo ama uu isku dayo inuu xifdiyana uu xifdin karo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo qaabka ugu sahlan ee qofku uu qur-aanku ku xifdin karo. Qofka ha noqdo qof weyn ama ha noqdo qof yar, qof aan Qur-aanka baran karin ma lahan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo haddaad Qur-aanka u soo jeesato inaad xifdiso oo aad barato, maxay kugu qaadan kartaa? Masalan, yowmiyan haddaad barato hal aayad ah maalin kaste, hal aayad besa haddaad xifdiso, meeqa sanaad Qur-aanka ku baran kartaa? Qofku hadduu maalinka hal aayad xifdiyo, wuxuu Qur-aanka ku baran karaa 17 sano, 7 bilood iyo 9 maalin. Waa markuu yowmiyan xifdiyo hal aayad ah, biikhtilaafi cadadi alaayaat. Culamadu ay isku khilaafaan aayaadka Qur-aanku waa meeqo, laakiin haddaan dariiqadan qaadanno, qofku wuxuu ku xifdin karaa 17 sano, 7 bilood iyo 9 maalin. Waxaa laga yaaba inay kula badan tahay, laakiin bal dib noloshaada ugu noqo, 17 sano shalay ahayd, yaa intaa qurbaha la wareegahayey yayba ahaydba, soo maah? Hadday taa kula badatay, shan aayad baan u soo degaynaa. Qofka hadduu yowmiyan shan aayad uu xifdiyo, meeqa sanuu Qur-aan ku baran karaa? Qur-aanku wuxuu ku baran karaa 4 sano, 6 bilood iyo 7 maalin. Bal hadda u fiirso, waa shan aayad besa. Maalin kasta markaad shan aayad xifdiso, waxaad Qur-aanka ku baranaysaa 4 sano, 6 bilood iyo 7 maalin. Haddaad intaa ka badan awooda aad hayso, bal waxaad u soo degtaa 10 aayad. Haddaad yowmiyan 10 aayad aad xifdiso, Qur-aanka waxaad ku baran kartaa 1 sano, 9 bilood iyo 4 maalin. Bal hadda u fiirso, waa 10 aayad besa. Aayadaha waxaa laga yaaba mar inay dheeraadaan, mar aayado yar ay noqdaan, laakiin haddaad go'aansato yowmiyan 10 aayaad, 10 aayad inaad xifdiso, Qur-aanka waxaad ku dhammaynaysaa 1 sano, 9 bilood iyo 4 maalin. Haddii aad sii badsato aayadaha oo aad 15, 20, 25 waxaad awoodda aad ka dhigatana, hadda hal sano ka yar haddii la xisaabiyo, sanad ka yar yaad ku xifdin kartaa. Qofka marka hadduu xisaabtamo oo uu jadwal samaysto oo wakhtigiisa uu ka faa'iidaysto, si sahlan buu Qur-aan ku xifdin karaa. Waxaa isweydiin leh, qaabkee ugu fiican ee Qur-aanka loo xifdin karaa? Waxaa ugu fiican aayad aayad qofka inuu u xifdiyo. Aayad baad akhrinaysaa, maalan Suurat Likhlaas oo kale, qul huwa allaahu axad. Aayaddaa waxaad ku celisaa 20 mara, 20 mar ku celceli aayaddaa. Markaad si fiican u xifdiso, aayadda labaad haddana u gudub, Allaahu samad, haddana 20 maroo kale akhri. Haddana aayadda kale u gudub, lam yalid walam yuulad, 20 mar haddana akhri. Markaasaa suuradda ku dhammayso, ama aad beyj haddaad xifdinaysay hal bag ah aad saa ku dhammayso, haddana isku xir intaad soo xifdisay 20 mar. Waxaa xaqiiqo ah, qofku hadduu dariiqadaa qaato, hadda jawi fiican iyo wakhti fiican iyo makaan fiican Asagoo maskaxdiisa degan tahayna uu ku akhriyo, qofkaa inuu xifdinhayo. Markaad saa ahayd aayad 20 mar aayaddiiba akhriso, haddana beydkaad akhrisay ama suuraddii aad khatimtay aad 20 mar haddana aad ku celiso, waxaa haddana lagaa rabaa maalinka kale cashirka cusubeed rabtid inaad xifdiso inaad kii hore 20 mar aad ku celiso, haddana kii shalay aad xifdisay, xataa adiga oo yaqaano oo xifdisan haddana 20 mar ku celi. Markaa kadib haddana cashirka cusbaa sidii shalay aad u akhrisay oo kale haddana mar kale u akhri. Markaad usbuucii markaad 5 beri waddo, hal maalin waxaad samaysaa muraajaco shantaa beri wixii aad soo xifdisay oo aad soo baratay inaad muraajacayso ood kuna noqoto. Hal jus-a markaad gaarto oo jus qur'aana aad dhammayso, maalin laba maalin inaad muraajacayso oo juska aad si fiican u xifdiso. Wahaakada 5 jus markaad gaarto sidoo kale, 10 jus markaad gaarto sidoo kale. Waxaa xaqiiqo ah qofka dariiqadaa qaato, naftiisana xakameeyo, wakhtigiisa ilaaliyo, inuu najaxayo biidni illaah. Weliba waxay leeyihin culimmadu, waxaa sii fiican qofka waxa uu barto oo uu xifdiyo maalinkii inuu salaadaha ku tukado. Maalan beyj qur'aan aad baratay, salaaddii fajar haddaad jameeco ku tukan oo adiga aad tukanaysa keligaa inaad ku tukato. Haddii kale salaadaha siriga, duhurka oo kale, casarkii oo kale, cishaha labada dambe oo kale, intaad ka akhrin karto ilaa imaamku uu ka rukuuco, wixii aad soo xifdisa ku tuko. Wakadaalika waxaa ugu fiican habeenka inaad salaatuleyl ku tukato qur-aankii aad soo baratay. Salafkuna saasay ahaayeen, qur-aanku waxay ku xifdin jireen oo ay ku hayn jireen inay habeenkii akhriyaan, maalinkii camalkooday qabsan jireen, howlahooda adduunyay soo qabsan jireen. Habeenkii markii la gaaro way tukan jireenoo qur-aankii ay barteen ama ay yaqaaneen yay ku tukan jireen. Lianna waad aragteen wakhtigaa waa jawigaa degan, wax qalbigaa uu ka fikirahaya male, wax ku mashquulinahaya male, Ilaahay baadna subxaana wa tacaala hor taagan tahay. Xilligaa markaad soo toosto oo Ilaahay dartii aad u soo istaagto, waxaa xaqiiqaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inuu kuu furahayo oo uu kuu fududaynaya biidni illaah. Waxaa la rabaa marka ayuha alaxiba in laga faa'iidaysto oo bal qofka uu isweydiiyo dariiqada ugu sahlan ee qur-aanka uu ku xifdin karo. Waxaana sahlan waxyaaba badanoo qofka uu kaalmaynhayo qur-aankii inuu barto. Wuxuu helayaa qur-aankii oo duuban oo uu dhegaysto. Wuxuu helahayaa culummo badan oo ka saxdo. Hadduu qofka dadaalo wax badanoo saaciidaynhayo ama kaalmaynhayo oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xifdiyo ugu kaalmaynhayo ayuu helahayaa. Waxaa la rabaa qofka markuu qur-aanka dhammeeyo oo qur-aanka uu khatimo inuu maalin kasta laba jus uu akhriyo. Maalin kaste inuu laba jus akhriyo. Culimadu waxay leeyihiin si xifdigiisa u adkaado, beyj kasta wuxuu akhrinayaa 3 mar. Laba jus markuu akhriyo, beyj kastana uu 3 mar akhriyo, meeqa jus buu akhriyey? Yaa 6 jus. Haa, beyj kasta wuxuu ku celinayaa 3 mar. Culimmadu waxay taxqiijiyeen qofku hadduu sanad sidaa ku wado qur-aanka markuu dhammeeyo, sanad hadduu saa ku wado, qofkaa xifdigiisu wuxuu noqonhayaa xifdi oo mutqin ah oo sugan. Markaa kadib darajadaa qofka markuu gaaro, waxaa laga rabaa inuu xisbigiisa yowmiga ah uu akhristo. Xisbigaana inuu noqdo qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu ku wadi jiray. Toddobadii beriba nebiga mar buu dhammayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadyiga nebigaana ugu fiican In qofka marka dariiqadaa uu qaato, markuu qur-aanka Ilaahay u furo oo uu xifdiyo dhammeeyo, haddana hal sana uu sugo oo bil kas uu akhrinayo, bil kaste maalinka uu akhrinayo laba jus oo beyt kastana uu saddex mar ku celinhayey, markuu saa xifdigiisa u sugnaado, inuu dariiqada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee toddobadii beriba mar inuu qur-aanka khatimo ah inuu qaato. Waxaa xaqiiqaha qofka saa ah oo qur-aanka saa ula noolaado inuu ahlullaah wa khaasatuhu uu noqon hayo. Marka la eego qur-aanku waa saddex: qof caami ah oo qur-aan badan aan aqoonin laakiin kitaabka kicin karo, qof muxibun lilqur'aan mulaazimun lah, qur-aankuu jecel yahay, ma xifdisano, laakiin mar kasta wuxuu jecel yahay inuu akhriyo, kitaabkiisa halkaa ugu jiro, qur-aankii buu wataa, iyo qof qur-aanka yaqaano. Saddexdaa qofka hore waxaa laga rabaa caamiga ee kitaabka kacsan karee yaqaano maalin kasta inuu jus akhriyo, bishiina qur-aanka uu mar dhammeeyo. Waa qofka qur-aankii la baray ilaa Allahu akbarta ama juscamo la baray ilaa tabaarig la baray, laakiin qur-aanka kitaab ka akhrin karo. Qofka waxaa laga rabaa inuu yowmiyan hal jusa uu akhriyo. Qofka muxibun lilqur'aan, qur-aanka jecel oo mulaasim ee qur-aanka laazimo, waa saan u badannahaye, qofka waxaa laga rabaa laba jus inuu maalinkii akhriyo. Bishii meeqa mar buu dhammaynhayaa? Laba mar. Laba jus inuu akhriyo maalinkii baa laga rabaa. Qofka qur-aanka xifdiyey oo Ilaahay u sahlay subxaanahu wa tacaala, kaa saddex jus kama yarayn kara maalinkii. Mar hadduu saddex jus ka yareeyo, culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu soo galo kuwa Ilaahay uu tilmaamay qur-aanka inay ka haajireen. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga uu yidhi qur-aankii bay ka haajireen oo ay ka tageen. Saddexdaa qaybood qof kasta waxaad isweydiisaa qaybtee tahay. Qof waa caami, qof waxaa weye qur-aankii buu jecel yahay, qofna qur-aankii wuu bartay oo wuu xifdiyey. Mawduuca waxaad moodaa inuu intaan ka badan u baahnaa. Marna waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaan siminaar yaroo ku saabsan qur-aanka qaabka loo xifdinhayo, dariiqadaasoo weliba sahlan oo weliba la tadbiiqinhayo, inaan insha Allahu tacaala mar soo bandhigo yaan jeclaa. Haddii Ilah yidhahday wakhtiga Ilaahayna gaarsiiyana mar baan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wakhtiga oo kooban waxaan jeclaystay kelimada inaan intaa ku koobo. Ilah waxaan ka baryaynaa qur-aanka inuu noo furo. Ilah waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala dadka ahlu qur'aanka ah ee qur-aanka jecel inuu Ilahi subxaana wa tacaala naga dhigo. Ilah waxaan weydiisanaynaa qalbiganaga inuu qur-aanka ku waasiciyo. Ilah waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala qur-aanka inuu nagu xifdiyo, annaga iyo awlaaddanadaba Ilahi subxaana wa tacaala uu nagu ilaaliyo. Maalinta qiyaamana qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala uu nooga yeelo mid noo shafeeco. Wasala Allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.